Intaasayna iga maqan tahay. Wax ay kala ogtahay waxay taqaana malaa'id. Mar walba dee soo hadasho, hooy waa lay dilooyaa, hooy ummadda dhan waa la daayay, hooy heer Muqdisho xataa ma arko, hooy wax ma arko, iyadoo oynaysa cod isoo duubtay waan hayaa.
Hooyo, intaa balan ii qabata maxaa uga baxday? Saasaa lii jirtiliyaa kuwa maxaa u tiri 5,000 aa kasoo tiriyaa balanta ay qabat darteedaasaa laygu jirtiliyaa Liibiyaana saa ii dilaya. Hooyo macaan, waa ku baryaa hooyo, balanta Khamiista igaga bixin. Wallaahi kaba baa liiga siinayaa si allaale si aama ogi naftayga may bixin igumana jirto. Wallaahi saaid baa u xanuunsanayaa maanta, qabsinkii baa igu soo laabanaya xitaa wallaahi kilidii kama kici karo. Hooyo, waa ku baryaa Khamiista.
Ninkana afkiisa igaaga sheegay gabadhan dadaa noo keeneen, dadkii dadaan ka gadanay, waan gadan anaga lacagtaas aan kaa qaadayn anaga waxaa waaye lacag oo maxay ahayd aan dadkaas ka siina waaye, dadkii soo wadeen iyo haddana lacagta aan ku hayna waaye dheheen.
Hoy, ma maqasha aniga niyo codkaa ay imika kula soo hadlaysa, codkii kuugu dambeeyey kula soo hadashaa ayuu noqon doonaa niyo. Haddii aad berit hore lacagta aad kasoo diri weydaniyo, sida ugu dhaqsiyaa badna berit hore gelinka hore lacagtaa laygu soo shubaniyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu la joognaa Maama Kaltuumo Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah maamo ay haysata xaalad aad u adag. Maamada iyo ehelkeeda guud ahaan waxaa ka maqan gabadhoodii oo 17 sano jir ahayd, islamarkaana lagu magacaabo Niciimo Abuukar Maxamed. Niciimo, sida ay sheegeen ehelka, waxay ka baxday islamarkaana ay warkeeda iyo wacaalkeeda waayeen sanadkan 2024 bilowgiisii ama bishiisii koowaad, iyadoo marka ugu wardambeysay u kalahda ama aadda iskuul ay dhiganaysa. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay sheegeen in ay kala soo hadashay Etoobiya, islamarkaana sheegtay in halkaa ay geeyeen dad xabsina ay ku jirto. Kadib maalmo kaloo dheeraada ayay waayeen warkeedii iyo wacaalkeedii, laakiin waxaa soo gaartay mar aan dheerayn xog aad u xanuun badan, taasi oo ah in gabadhoodii ay gacanta ugu jirta magafe Liibiyaana, kaasi oo ka doonaya lacag, iyadiina ay ku jirta xaalad aad u adag. Maamada ayaa nala wadaagtay codad iyo muuqaalo laga soo diray gabadhooda. Maamaduna waxay nala wadaagtay sheekada ku saabsan gabadhan, iyada oo baaq u dirta dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in laga doonayo berri ama berri keliya maalin ay ka dhiman tahay oo Khamiisa lacag 5,000 gaaraysa, Sabtina laga rabo 16,000 oo guud ahaan gabadha madax furashadeeda ah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Kaltuun Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaa iga maqan gabar aniga dhalay oo la dhaho Naciimo Abuukar Maxamed. Waxay iga maqan tahay bishii koowaad 18-keeda iga baxda ee iga tagtay, waxayna aaday iskuul. Ilaa haddana warkeeda ma hayo. Maalin walba meele layga soo wacaa, Etoobiya layga soo wacaa, Etoobiyaan jooga iyadoo leh soo hadashay, video yaris, kilab yaris soo dirtay, kilibkiyaa qaaday. Haddaan elboorka geeyay waxaa leedahay gabadhan waxaa warqadan waxaa lagu baxa 14-kii, adina 18-kii iga tagtaa leedahay. Waa kasoo tagay 51 maalmoodaan warkeeda la-aay. Haddana anigoo sida u la-ay, haddana waxay iga soo wacday Etoobiyaan ku xirna, xabsiyaa ku jira ayadoo leh. Haddana dadaan raaraadiyey Etoobiyaan, wax inta ka raaraadiyaan helaan la hadlay. Haddaan la hadlay Etoobiyan ay ku xiran tahay, waa sax waaye la dhahay. Kadib haddana warkeeda waa la waayey 25 maalmood haddana ayadoo sii maqan. Ee hadda mar kadib waxaa laga soo wacay Liibiya, lambar Liibiyana laigala soo hadlaayay. Maalin way dhimataa laleeyahay, maalin way nooshaa, gacanay ka jabtay, lugay ka jabtay, waxna uma haayo. Walaalay Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya gabadhaas inay ii caawiyaan, ay isoo caawiyaan, ay ila badbaadiyaan. Hadda muddo waxay way dhimatay dheheen. Hadda marka ugu dambeysay hadda waxay ii qabteen Sabdigii, maalinta Sabdiga waxay ii qabteen waxaa haysataa ilaa Khamiis, haddaa Khamiis aad lacagta ku keenayso 16,500 gabadhaada ka sabaray dheheen. Codadkii oo duuban iyo wixii oo dhanna waa haayaa. Waxaa kusoo xigta lambar Liibiyaan in laga soo waco, nin Soomaaliya ila hadlaayo, nin Liibiyaana weli ilama hadlin. Nin Soomaaliya aa hadlaayo, wuxuu leeyahay Liibiyaan joogaa, lacag keen, lacag keen. Way dhimatay, way dhimanaysaa, waa gacanay ka jabantahay, lugay ka jabantahay, maalin walba wuxuu ii sheegaya. Haa.
Adiga see ku aaminaya marka, see ku aamintay in ninkaas gabadhaadii gacanta ku hayo? Caddeyn ma ku tus?
Caddeyn way tusaa, video iskale wuxuu iga soo wacay, video call oo iga soo wacay hal mar oo dhaa gabadhaada waa taas ma tahay gabadhii. Markaas aan tusaayo aniga hooyaa iga weynaa joogto, hooyaday hooyaan u dhiibaan dhah, waa taas hooy adiga aragaan dheh, anigan anoo korka fiirinayo. Marka waa arkay, iskariinaan ka qaad, waan haaya iskariinkii, waa hubsaday inay gabadhayda tahaa. Codle isoo duubtana waa haaya, waa lay diloyaa, waa lay rafaadinoyaa, maalin walba idoo oynaysa isoo wacee.
Marka nimankaa kula hadlaayo oo Soomaalida ah, adinka iyo magafayaasha idinkala dab qaadaya?
Saasay leeyihiin haa, laakiin kolley meelay joogaan anaga ma naqaan, Ilaaha yaqaano.
Waa gartay.
Lambarkay ka hadlayan lambar Liibiyaana waaye.
Lacagta ay ku weydiiyeen oo 5,000-a, ma lacagta dhan ee laydinka rabaa mise waa lacag kale?
Maya, 5,000 haddii khamiista aad soo dhiibi weyso gabadhaada waa ka sabray dheen ugu yaraan, inta kalena inaad soo dhamaystirto. 5 biloodaan ku sugaynay, intaas kadib mar dambe kusoo wici mayno, kulana soo hadashii mayno.
Khamiista berri keliya ka dhiman?
Khamiista berri ka dhimanta haa.
Saas awgeed aan idiin soo raadiyay, idiin soo raadiyay.
Rabaa mise 16,000 oo dhan?
16,000 ilaa sabdiya ay siiyeen, laakiin 5,000 waxay iga rabaan Khamiis hadduu ilaa yiraahdo. Khamiis 5,000 haddaa kasoo dhiibi weysa, gabadhaada ka sabray dheheen.
Maxaa kuu hagaaga marka ilaa iyo hadda gacanta ku haysaa?
Wax aan gacanta ku hayo male, hal xaba ma hayani. Maamo Soomaaliyeed guri iska fadhidaa, ilmo iska korinayso. Miis dukaan doqoshkaas yaraa ii furan, wax yaalana ma lahan. Harqaan iyo wax yaraa ku toltoli jiray, wixiina waaba ka mashquulay. Gabadha hadda iga tagtay, harqaanka uu iga jab, waa kaas asagoo jabsanoo meeshaas yaalaa.
Waa gartay. Gabadha aabaheedii iyo adeeradeedii iyo aawo dadkeedii?
Waa u sheegay gabadhaas, adiga meel ku oga, saa rabta yeelay dheheen. Saa rabta yeeli ma kara, gabadhi waa iga maqan tahay, gabadhan halee fiiri haddaan dhahan, waxay dhaheen gabadhaas gabar adiga meel ku qaranayso waaye, qof inta iska baxda Liibiya tegi karta ma lahan, annaga shaqo kuma lihinay dheheen.
Waa gartay. Caddaymaha iyo ma la wadaagta caddaymaha aad ka hayso?
Waa la wadaagahaa. Aniga wax walba ay isoo diraan ayagan waa u diraayen, anigan asaga waa usii diraay, aabeed waa usii diraayay.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda ma ogaatay broseskan bixitaanka ilaa Etoobiya waxa ay ku tagtay ama dhaqaale ama ii sheeg howlaha ay ku baxday, qof ka caawiyey?
Mayo, maraan warsaday waxay tiri dadaan isoo wadeen, dadaa dadkaana ii dhiibeen. Ninkana afkiisa igaaga sheegay gabadhan dadaa noo keeneen, dadkii dadaan ka gadanay, waan gadan aniga lacagtaas aan kaa qaadayn, anaga waxaa waaye lacag oo maxay ahayd aan dadkaas ka siina waaye, dadkii soo wadeen iyo haddana lacagta aan ku hayna waaye dheheen. Haa, lacagtaasaana kaaga baahannahay. Maya, faahfaahin waxay ii sheegeen oo kale ma lahan, wax ayada lacag iyo wax ay haysataa way yaraateen ma lahan.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay?
In qamiis hadda kule wax kama dhina, qamiis wax yaraa ka dhiman, qamiis inta ka dhiman in wax laga qabto la istaagaan codsana hadduu ilaa yiraahdo.
Si kastaba hooyo Kaltuun waxay nooga baahan tahay garab istaag iyo inaan la badbaadina ama la badbaadina gabadheeda Naciima. Qof kasta oo dhaqaale haysta ama ku taageeri karana waxay kaga baahan tahay maanta inay nafta gabadhooda u badbaadiyaan. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.